Watana Allaha naga dulqaada ee gumaysiga iyo dabadhilifka u shaqeeya ee jaajuusiintaha ee gaalada wata, Ilaahayna ha naga dulqaado. Taasi waxaan leeyahay shacabkayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waa walaashin Idil Cabdulaahi Farmaajo. May maqashaan? Halow, soo qora haddaa ay maqashaan. Kolley waa ay maqashaana u malaynayaa. Soo qora, may maqashaan? May maqashaan? Wareedha, may maqashaan? Soo qora haddaa ay maqashaan. Soo qora haddaa ay maqashaan. Assalaamu calaykum. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo fara ku soo dhawaada. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaa idinla qaybsado. Horta dalkeenna waa nala haystaa, beesha caalamkaana na haysata, uu ka dambeeya Maraykanka iyo dowladaha galbeedka ah, oo na lagu soo rogay chapter 7 iyo occupation. Sharciga barta dalalka lagu soo rogaa occupation iyo chapter 7 waa in aanan lagu xadgudbin. Maxay hayteen? Sharciga lagu soo rogay xuquuqdooda waa inaan lagu xadgudbin. May garateen? Waa in aanan la dhicin xoolahooda iyo hantidooda la boobin. Waa in shacabkooda iyo dumarkooda la xasuuqin oo la gumaynin. Waa in gabdhahooda la kufsan. Waa in diintooda meel looga dhicin. Waa in hantidoodii la boobin. May garatay? Markee adduunka ma dhicin cunaqabateen hub baan ku soo rogaynaa, diyaaradana waa ku soo diraynaa inay shacabka xasuuqaan, inay soo galaan, ay Gedo soo galaan, ay Jubbaland soo galaan, ay shacabka xasuuqaanna waa fasaxaynaa, hubkiina waa ka cunaqabateynaynaa. Caqligaa isma galaan. Hubkii waana laga cunaqabateeyey, diyaaradihii Kenyana waana lagu soo fasaxay inay shacabkii iyo dumarkii iyo hantidii ay burburiyaan. Laba isgelaysa maleh, laakiin ishiisa laga arkay ayaa ushiisa lagu tumaa. Waa wax Soomaali laga arkay, waa wax Soomaali loo arkay. Wadaninimo waxa la yidhaahda inaysan jirin ee qabiil iyo qurun aan isku haysano. Marka waa in qabiil qabiilna loo xasuuqaa. Marka maalinba reer lagu soo duulaa, waa inaan dhahnaa marka reerkaa lagu soo duulay maxaa iga galay? Qabiilkayga maahane. Maxaa iga galay? Qabiilkayga maahane. Qabiilkayga waa nool yihiin, waxba igama gelin. Sababtaa aawadeed weeye advantiska lagaa qaatay inaad qabiil dalkaaga iyo wadaninimadaada aad uga baxdo, qabiil aaminsan tahay iyo diintaadi aad qabiil uga tagtay. Waxa weeye marka Soomaaliyay, horta waxaa la yidhahda dowlad ma jirto. Waxaa la yidhahda dowlad ha sugina. Dowlad Soomaali ku heshiisaa oo qof walba qabiil kasta xaqiisa lagu siiyaa horta ha sugina. Waa ruwaayad waxaa Xamarna liigu dhighayaa, waa khiyaamo 30 sano liigu hayay, waa been 30 sano liigu hayay casriyaysan, waa slaveries, waa gumaysi casriyaysan uu ka dambeeya dowladaha galbeedka iyo Maraykanka. Because sababtaan idiin sheegayaa Soomaaliya, waxaan is ognahay naag Maraykanaa tagtay bilihii hore lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, ku soo wareegtay dowlad goboleedyada. Waxay caddaysay oo magaceeda la yidhahdaa Fanda, waxaa la yihahdaa Fanda, magaceeda waxaa la yihahdaa Fanda. Ha, okay, sug, magaceeda idiin sheege, meel bayba iigu qorneed. Ha, magaceeda waxaa la yidhaahdaa, sug, meel buuba iigu qornaaba. Oo Maraykan ah. Magaceeda waxaa la yiraahdaa, hold on, hold on, meel bay iigu qorneed. Magaceeda waxaa la yiraahdaa, hold on, magaceeda waxaa la yiraahdaa, okay, wait to me.
Isug, isug, inaab, isug, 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 isug. Meeshaana iigu qornaaba. Ha, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Fanda. Ha, Fanda Brown. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Fanda. Ha, Fanda Brown. Fanda Brown way tagtay dalka Soomaaliya, ay kusoo wareegtay, gobol kastay tagtay. Waxay soo caddaysay in magaalada Muqdisho 85% ay yihiin hal beelood ee beesha Hawiye. Shaqaalaha magaalada Muqdisho waa 85% waa beesha Hawiye. Ciidamada waxa weeye 85% magaalada Muqdisho waa beesha Hawiye. Maaha anigu shacabka Hawiyeyna haysto. Waxaan idiin sheegayaa Fanda Brown waxay soo qortay, waa naag Maraykana, kusoo wareegtay dowladaha gobolada dhan, kusoo wareegtay Soomaaliya, oo caddaystay oo qoraal ku qortay oo meel kasta joornaalada kusoo qortay oo report ku qortay, oo ay haystaan beesha caalamka, oo ay haystaan Qaramada Midoobay, ay haystaan dowladaha galbeedka, ay haystaan Maraykanka. Waxay qortay qoraal ah maamulka magaalada Muqdisho horjooge Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horjooge wuxuu u yahay hal beel. Hal beel ayuu xukumaa. Halkaa beel waa beesha Hawiye. Nay garatay? 85% qoraal bay qortay. Shaqaalaha 85% qoraal bay qortay, waa beesha Hawiye. Ciidamada 85% waa beesha Hawiye magaalada Muqdisho. Dhaqaalaha la geliyo ee deentana lagu siiyo wuxuu geliyaa 85%, wuxuu geliyaa beesha Hawiye. Waa Jowhar ilaa iyo wuxuu geliyaa Afgooye, marka xitaa ma geeyo. Dhegaysta Soomaaliya, Soomaali uma dhama, Soomaali uma dhama. Sababtaa weeye uu horjoogo ugu yahay. Sababtaa weeye ciidamadii uu dhahaya waa soo tababaray, qarash baan geliyey, waxaan u diray Turkigaan u diray, ee ciidamo beelood ay asaga usoo jabhadeeyeen, ay dhufayska ugu qoteen, ay maxay ahaydtee madaafiicdii iyo hubkii gaashaandhiga ku jiray ay ugu soo duuleen asaga, oy nimankan mooryaanta ah ee beeshaan Hawiye hogaaminayaan, tuugadan shacabka Raawiye iyo shacabka Soomaaliyeed u afduuban yihiin, oo Xasan Sheekh ugu horeeya ugu soo duuleen oo dhufays ku qorteen, oo ina Cabdishakuurna ku jiro. Calashaan maxaad naga qaadaysaa weeye, waddankeennii baan joognaa, unugaa iska lehe. Waad maqlayseen inuu yidhi Muuse Suudi Yalaxow iskama lihid, ha laga soo saaro filada, unugaa iskale magaalada Muqdisho, unugaa xukumayna, ha naga tago, unugaa iskale, bannaanka ha u baxo, ha ka laga soo jiida meesha. Sababta aawadeed weeye inuu ninkan horjoogo hal beel uu u yahay horjoogo maafiyadan Xamar joogta ee beesha Hawiye ee xoogga shacabka Hawiye iyo shacabka Soomaaliyeed u afduuban yihiin uu horjoogaha u yahay Maxamed Farmaajo. Taa horta cindigiina geliya. Anigu been sheegi maayo, xaqiiqa baa ka sheeg. Wixii xaqiiqa oo runa oo joornaalada lagu soo qoro ayaan ka hadlahayaa, approvement oo caddeenaan idin sheegahayaa, waxaa jiraan idin sheegahaya, waxaa mugdiga idinkaga jiraan idin faahfaahinahaya, waxa beenta niliigu sheegay oo indhasarcaadka niliigu sameeyey baan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan idinla qaybsado. Dhagaysta, waxaa weeye shalay 30kii sano haddii been idin sheegay, anigu run baa idin sheegaya, wixii jiraan idinla qaybsanaya. May garateen? Waxa weeye marka, waxa weeye Maxamed Farmaajo waa horjooge, wiilkii horjooga ahaa ee beeshii Hawiye keensadeen, ayagaana keensaday, ayagaana kursiga soo saartay, ayaguuna wiil u yahay, ayaguuna kastuumada ugu jiraa, mana isdhaqaajin karo waxaan ayaga amarkooda ahayn. Dhegaysta Soomaaliya, Waxa la yidhaahdo maamul Soomaali u dhaxaysaa ma jirto. Waxa la yidhaahdo maamul Soomaali u dhaxaysaa ee la yidhaahdo federaal la yidhaahdaa ma jirto. Dimuqraati ma jirto. Mooryaan tuugaah ayuu wuxuu yahay horjooge, asaga iyo ninkan la leeyahay Rooble, roob alla kuma siiye, Rooble Fiigsane, tuuga mooryaanka ah oo maanta xilka ku wareejiyey. Waxa weeye hal qabiil ayuu u yahay horjooge. Soomaali uma dhaxaysa maamulka Villa Iskandale, Villa Marqaan fadhida. Dadka ku tashanahaya kursigu noogu fadhiya waa Daarood. No, labada kursi Hawiyaa iskale. Anu horta idiin sheeg, labada kursi Hawiyaa qaatay, Hawiyuu gacanta ka saaray. Mooryaantan isku haysata kursiga ee waqtigiisii dhammaaday xagxaganahaya tuugadan ayuu hormuud u yahay, ayuu horjooga u yahay. May garateen? Horta taas ayaan idinka jahalbeni, cindigiina geliya. Ko been baan idiinku sheegay. Waxaa la yidhi dimuqraati baa tihiin, federaal baa tihiin, sharci baa ka jira. Sharci suuga jiraa askartii dhufayska u soo gashay ya ee ciidamadayda hubaysneed ee godka ka qotay ee Villa Marqaan hortiisa. Ya sharci hadduu ka jiro ayaa maxkamad la saari lahaa, la xirxiri lahaa, garaadahana laga qaadi lahaa, hubkana lagala wareegi lahaa. Taa ku garta sharci inaysan jirin, inuu yahay xaafad ay mooryaan leedahay, inuu yahay horjooge mooryaan uu horjooge u yahay ee been shacabka loogu been guurahayo. Inta ciidamadii la kaxeeyay xerooyinkooda laguma celiyeen. Markii adduunka ma dhicin askar la yidhi dal bay u shaqeeyaan oo dal bay u dhaarteen oo dal dhan bay hoggaan u yihiin. Adduunka ma dhicin ee qabiil u soo dagaal tegay ee maamul la leeyahay, dowlad ku sheega la leeyahay, way ku soo duuleen, dhufays bay u qoteen, hubkii dalka laga meelaha laga soo ununuftay ee lasoo iibsaday ayaa gacanta laga saarhayaa. Ayaga way kusoo dagaalgelahayaan, kabacdina waa la baryahayaa. Maxay haytee, Rooble Fiigsane ayaa dhex tegahaya, waa nin hawiyahooda, waa nin inaadeerkooda. Kabacdina waa xululayaan, ayagoo hubkoodii wataan bay intay shululululug xululudaan bay gaashaandhiga ku noqonayaan. Adduunka ma dhicin, adduunka ma dhicin. Sharciga waddanka ka jira waxa weeye military hadduu dowladda kusoo xadgudbo sharci baa lagu qaadaa. Military hadduu isku dayo dowladda inuu burburiyo, dagaal ugu soo tuugo, uu hub kusoo qaato, hubkii loogu talagalay dowladda inuu kusoo dagaal galo, sharci buu leeyahay, sharci baa lagu qaadaa. Garaada la siiyo iska daaye, xeradii lagu celiyo iska daaye. Ya waxa weeye waa wadamada qaarkood waa la daldalaa, daldalid baa lagu xukumaa. Taa waxaa idiin cad in qabiil beelood ay leeyihiin, horjoogow yahay qabiil beelood. Nimankii soo horkacay weli waa quman yihiin, doorashaan gelaynaa bay leeyihiin. Sharcigii lagu qaaday ahayd Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo maxay hayteen Muuse Suudi Yalaxow iyo ninka la leeyahay maxay ahayd Cabdi Qeybdiid iyo ninka la leeyahay maxay hayteen in Cabdishakuur iyo Khayre Duufle. Waxay ahayd in sharciga lagu qaado, la horgeeyo sharciga oo kulligood la xiro. Lama samaynin, weli way hadlahayaan. Weli Xasan Sheikh dagaal buu raadinayaa, asagoo dabaabado wato, ciidan wato ayuu maxay ahayd rabaa inuu maxay ahayd dagaal kala qaado, uu maxaabiistii soo daayo, uu duulaan tago. Askartii celinaysay ee badbaadinaysay dalka badbaadinaysayna la yidhi waa la xirahayaa, waa dambiilayaal, way ataageen. Weli hadlahaya, way ataageen, waa in la xiraa. Askartii ka celinaysay meeshii u socday iyo dagaalka meeshuu ku qaadahayay iyo hubka iyo maxay hayteen ciidamada uu watay meeshuu la aadahayay ka celiyey ee ka hor istaagay ee maxay hayteen biiska sameeyey ayaa la yidhi waa la xirahayaa. Qaar waxaa la leeyahay waa xiran yihiin, Rooble waa xiray.
Taa ku garta in qabiil beelood ay tahay magaalada Muqdisho. Taa ku garta Maxamed Farmaajo inuu horjoogo u yahay qabiil beelood. Taa ku garta moryaan sharci kala jirin magaalada Muqdisho inaysan jirin. Taa ku garta Maxamed Farmaajo inuu moryaan tuugaa ee fraud ah ee dadka markii hore soo dhibaateeyey ee dalka burburiyey inuu horjoogo u yahay. Taa ku garta sharci iyo kala dambeyn inaysan jirin. Taas aawadeed wey markaa idin leeyahay, Soomaaliyay tashada, Soomaaliyay tashada. Dowladnimada micnaheeda noocaa maahine, tashada. Dowladnimada micnaheeda ma yaqaano ninka horjooga Maxamed Farmaajo. Karaani asagoo ah ayaa Baafala laga soo kaxaystay. Karaani buu haddana ka yahay filada. Waa karaani lagu ciyaarayo, marba meel loo jiidahayo. Karaani weeye. Taa waxaa daliisheedidina sida maxay ahayteen meeshii loogu celcelinahayay, meeshii la dhahayay Dhuusamareeb, uu sii cararhay, uu soo cararhay, uu dowlad goboleedyada hor fariisanahayay, isagoo awoodi kara inuu u diro, may fahamtay, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, asagoo awoodi kara inuu u diro ayuu ahaa karaani hor fariisanaya dowlad goboleed. Shaqada uu fariisanahayay shaqadiisa ma ahayn. Wasiir ku-xigeenka waxaa iskale arrimaha gudaha inuu la fariisto dowlad, maxay ta, maamuladan dowlad goboleedyada inuu u diro ayay ahayd. May garata? Markuu aadahaya meesha anteedhada loo dirahayo, laysaga daba celcelinahayna, waqtiga looga dhumiyey, ilan halkaasaa waqti looga soo dhamiyey, waa lagu ciyaarahayay, adduunka waa la daawanahayay. Bal caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo siduu u shaqeeyay iyo dowladnimadiisa adduunka la fiirsanahayay. Waxaa la ogaaday inuusan waxba ogeyn oo madaxa uu ka waalan yahay, uu nin jiran yahay, disability yahay, dowladda micnaheeda aqoonin. Waa la baroobeynahaya, adduunkaa laga daawanayay, gaalada Xalana noo fadhidaa baroobeynaysa. Uu garan waaye. Ninba ninkuu ka liituu keensaday, kamaan gaabsan yahay, jihalaa yahoy, ciyaar suuq yahay, mooryaan yahay buu yidhi ila taliya. Magarad? Markaasaa waxaa la geeyey haddana la yidhi anteendhada Xalane ugu tag. Wuu hor fariisanahayey, wuu hor fariisanahayay, dowlad goboleedyuu hor fariisanahayey, asagoo iska dhigaya dal inuu hogaaminahayo, madaxweyne yahay. Calashaan madaxweynaha micnaheeda ma yaqaano, kursigu ku fadhiya micnihiisa ma yaqaano, dowladnimada macnaheeda ma yaqaano. Das weeye waxaan idin leeyahay, waa horjooge, waa karaani Maxamed Farmaajo. May garatay? Waxaa weeye marka Roble fiigsane alaayi xaal raggaad hor joogtid mas-uuliyaddeeda kugu wareejiya Maxamed Farmaajo ee tolkaaga ah ee mooryaantaadii ahaa oo la jeelka aad ahayd, ilaa hadba tuug baa tahay. Roob alla kuuma keenee, roobna ma heshida, magaca Rooble waa lagugu qaldamay. Fiigsane tolkaaga ah mooryaanta ah ee adiga kaa ogolaaday Sebtembar 17-kii beenta khayaaliga, doorashada khayaaliga beenta ay gaalada noo soo qortay inay gumaysi forever nagu hayso. Markee doorasho xalaala maaha. Doorasho xalaala waxa weeye midka xildhibaanada shacabka la yidhaahdo doorta xildhibaankaa rabtaan oo shacabka loo ogolaado oo doorasho xor iyo xalaala ka dhacdo, ay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ninkay rabaan oo xildhibaana ay ugu shubanahayaan. Kaasaa la yidhahdaa doorasho xalaala. Kaasaa la yidhahdaa doorasho xalaala. Kaasaa weeye marka xildhibaankaas oo mas-uulka ka ah shacabka Soomaaliyeed. Berri hadday shacabka Soomaaliyeed wax ku dhacaan, ninka u hadlahayaa waa xildhibaanka ay doorteen oy iyaga ugu shubeen. May garateen? Taas weeye dowladnimada, dowladda xorta ah ee federaalka ay Soomaali u dhexayso. Sebtembar 17-keedii ninkii loo saxiixay Rooble fiigsane, ninka fiigsano damajidiidka ah, damajidiidka ay kooxdii Xasan Sheikh Tuugga ay mooryaanka ay la taliyaha ay mooryaankii dadka xasuuqay ee adeerka ahaayee la dhahayay, ninkii la dhahayay Cabdiqaydiid, la taliya mooryaankii weynaa, tuuggii weynaa, may garatay? Waxaa weeye adeer, maamulka lagugu wareejiyey, tolkaaga lagugu wareejiyey, xalaal maaha doorashaday kuu saxiixeen September 17. Waxaan leeyahay oday dhaqameedyada ay ka ogolaadeen 101 inuu oday dhaqameed xildhibaan keensado, waxaan leeyahay ha ka ogolaanina, ha u ansixinina gumaysiga gaalada Xalana joogtaa inayna gumaystaan, inay waxay rabaan naga yeeshaan, inna lagu xasuuqo gobol kasta, maalin kastaba inta naloo soo adeegsada Kenyaati inay ku xasuuqaan. Ha u ansixinina, ha u dhaqangelinina, ka noqda, diida. Ma garatay? Doorasho xalaala ma ahan. Gaalaa wadata, Xalana kuwa fadhiyaa wata. Gumaysiga ha u ansixina dalka Soomaaliya inuu ku jiro. Oday dhaqameed baa tihiin, Soomaalinimaad og tihiin, Soomaali inaan weligeed la gumaysan baad og tihiin, Soomaali inay weligeed maxay hayteen gumaysi madaxa ka garaacin baad og tihiin. Ha u ansixinina, hana ka yeelinina dowlad goboleedyada idin dhahaya 101% odayaal dhaqameeda ayaa xildhibaanada soo dooranaya, ninkaa rabnaa rabnaa. Barkee waa niman u shaqeeya jawaasiinta Xalana jooga, waa niman u shaqeeya gaalada dalka haysata, waa niman u shaqeeya ajinabiga dalka xoogga khayraadkeenna boobaysa, ee dadkeenna laynaysa, ee macdanteenni boobaysa, ee dahabkeenni boobaysa, ee batroolkeenni boobaysa. Ha u ansixinina, ha u soo xulinina, ha ka yeelinina. Dalka gumaysiga ka saara, oday dhaqameedyow, ha ka yeelina. Berrita ninkaas uu keensado, ninkan ood u keensataan ninka maxay hayteen dowlad goboleedyada ood xildhibaanka u keentaan, berri hadduu wax kugu dhaco wax kuuma qabanayo, wax kuuma qabanayo. Barkee nin baa u keentay, nin baa hoggaan ugu jiraa, nin buu qabaan u yahay, lacag buu ku yimid iyo laaluush. May garatay? Laaluush buu ku yimid. Waxaan idin leeyahay oday dhaqameedyada laaluushka la siinahayo oo lacagtani lagu siinahayo inaad xildhibaan keensataan, ha keenina, ha u ansixinina, ha samaynina, ka noqda, ka laabta, u istaaga Soomaali xorriyadeedii iyo wadaninimadeedii iyo madax bannaanideedii u istaaga. Waa inay dhacdaa xildhibaanada, waa inay shacabka Soomaaliyeed doortaan, waa inay shacabka Soomaaliyeed ninkay rabaan bokiska ugu shubaan. Ha ka yeelina, ha ka yeelina. 101-ga la yiri odayaal dhaqameed baa xildhibaan soo dooranaya, ha ka yeelina, ha ka yeelina, ha ka yeelina. Waddankeenna waa la haystaa. Waxaan ku jirnaa slave syndrome baan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa chapter 7 baan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa occupation baan ku jirnaa. Gaalada Xalana joogta ee AMISOM noo keentay, ee xoolaheennii hantideennii boobaysa, ee isku keendiraysa, ee noo maanta sanka nooga durtay dowladda Kenya inay shacabkeennii Jubbaland xasuuqdo. Ha samaynina, ha samaynina, ha samaynina. Dowladka ma jirta Xamar, hal beel baa iskale. Ilaa shacabka Soomaaliyeed meeshuu joogaba uu xildhibaanka soo doorto, ha ka yeelina, ha ka yeelina, ha u ansixinina gaalada inay beri siday rabta kaa yeesho, kulayso, diyaarad laguu soo adeegsado. Ha u ansixinina gaalada Xalana fadhida, ha u ansixinina dowladaha galbeedka, ha u ansixinina Maraykanka ka dambeeya, ha u ansixinina. Waa idinla hadlaya oday dhaqameedyada 101-da ee xildhibaanada soo dooranaya. Ha samaynina, dalka gumaysi ha gelinina, ka jooga, ka jooga, ka joogaan idin leeyahay. Waa tuugo, waa qabiil beelood waxaa Xamar isku haystaa. Waa tuugo mooryaano shalayta shacabka soo kicisay. Waa tuugo mooryaana shalay guryihii xaaraamta ku haysata. Waa tuugo Soomaali u afduuban tahay. Ha ka yeelina inaad u ansixisaan dowlad maamul caadilah. Doorasho caadila dhacaysa maaha.
Doorashadan la leeyahay way dhacaysaa waa doorasho tuuga ah. Doorasho ma aha, waa selection weeye. Xildhibaankaas berri haddii dhibaato ku gaarto kuu hadli maayo, juuq kuu dhihi maayo, shacabka shaqo kuma lahan, lacag buu ku soo gelayaa. Doqon lasoo waa niman baa iskale, dowlad goboleedyada iskale u shaqeeyaa, shacabka waxba kama gelin. Ha samaynina oday dhaqameedyada 101-ga keenaya xildhibaanada, ha samaynina, dalka gacanta ha ka bixinina, ha u maxay ahayteen, ha u sharciyeynina gaalada Xalana joogtaa iyo gaaladana haysataa gumaysiga dalka inuu ku jiro. Ha u sharciyeynina, ha u sharciyeynina. Run baan idiin sheegaya, xaqiiqdaan idiin sheegayaan. Wax run idiin sheega ma aragtaan? Wallaahi been idinma sheegay, run baa idiin sheegaya. Dalka gumaysi buu ku jiraa siloon, cid hadli karta ma leh. Raggan jaajuusin la soo carbiyeeye weeye, u shaqeeya gaalo. Kursiga aniga isaar, anaa ka futa macaan, ya anaa hebel ka futa macaan, kursiga hala isaaray ku dagaalamayaan. Dalka anaa idiin iibinayay, dalka anaa idinku wareejinaya. Shacabkuna waa rooti, waa laynayaa weeye. Shacabkana waa laynayaa weeye. May garateen? Marka aniga waxaa idin leeyahay, shacabow, Soomaaliyey, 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 shalay Gadaal la xasuuqahay, 13 sanaa la xasuuqahaye Gado, Jubbaland la laynhayo, Kenyaati laynhayo. Birina aduu kuu soo socdaa, birina adigu kuu soo socdaa. May garatay? May garatay? Waxaan idin leeyahay, oday dhaqameedyada ka fiirsada, ka noqda, ka noqda. Nimanka xildhibaanada keenaysa ka noqda. Waa tuugo dowlad goboleedyada, waa tuugo u shaqaysa burcada gaalada Xalana joogta, waa tuugo u shaqaysa gaalada dalka haysata, waa tuugo u shaqaysa gaalada dalka laga iibsanhayo. Ha samaynina ilaa dowlad caadila timaado, ilaa shacabka Soomaaliyeed ay doortaan xildhibaanada ay rabaan. Ha dooranina, tuugo weeye, tuugo weeye. Waxaa loo diiday qof iyo cod, waxaa loo diiday shacabka gacantooda in loogu celiyo doorashada. Waxa weeye waxaa ku jirta timir laf, khayaanaa ku jirta, khayaanaa ku jirta. Shacabka in la khiyaanaa la rabaa. Maxay tahay? 30-kii sano shacabka waa la khiyaamay. Nimankii wadaniyiinta iyo dadkii wadaniyiinta ah xabad xabad baa loo ugaarsaday. Ma garatay? Xasan Sheekh nimankuu dilay iyo xildhibaanaduu dilay iyo Saado Cali waa kuwii wadaniyiinta ahaa. Sheekh Shariif sidoo kaleeto. Ma garatay? Maxamed Farmaajo sidoo kale waxba ma dhaama, asagana tuug kale weeye, ayagaa keensaday. Intii ka horreysa ayaa ka dambaysa. Nin wadani ah dalka looma ogolo inuu sii fadhiyo. Nin wadani ah dalka inuu dhibaatada dalka jooga ka hadla ma la doonayo. Gumaysiga saasaana loogu hayaa. Sababta aawadeed wax dhaliil leeyahay, waxna ma bartaan, dowladnimona ma yaqaanaan, waxna ma akhriyaan. Taa idiin sheegaya, run baan idiin sheegayaa. Wallaahi billahi tallaa, run baan idiin sheegayaa. Taan idiin sheegayaa Soomaaliya, xaqiiq baan idinkula hadlahayaa. Maxamed Farmaaje, Maxamed Farmaaje ya prime ministerka waa la soo xushay. Markii laga uu ka dhigay Shariif Afgaduud, markuu ka dhigaya prime ministerka wuu soo xushay. Ninba ninku ka liitaa la soo xushaa. Sheekh Shariif waa laguu soo xulay, Xasan Karguurti waa laguu soo xulay. Ma garat? Haddana tuugadan mooryaantays haysata ee Xamar isku haysata ee shacabka magaalada Muqdisho u afduuban tahay ayay rabaan inay mid noo keenaan. Ninkay keensanahayaana ayagaa u dirsada xildhibaanada ay lacagta siiyaan ee tuugada ah ee maxay ahayta u shaqeeya gumaysiga oo dhiigga shacabka Soomaaliya shaqo ku lahayn, oo dhiigga qubanaya magaalada Muqdisho shaqo ku lahayn, ee calooshoodu shaqaystayaasha. Ninkaasaa wadanaayo, ugu shub baa la leeyahay, wayna ugu shubayaan. Gaalaana wadata. Haddaan idiin sheegahayaa, ka laabtaan idin leeyahay, ka noqdaan leeyahay, hana u ansixina, maxayd, hana u sharciyeynina gumaysigana haysta. Oday dhaqameedyada 101-da ee soo dooranahaya xildhibaanada layiri soo doortay, ka noqdaan idin leeyahay. Dalka waxa weeye ha u sharciyeynina gumaysiga na haysta. Dalka badbaadiya gacantiinu ku jiraay. Waa inaad tidhaahdaan qof iyo cod waa inay ka dhacdaa xildhibaanada, waa inay shacabka soo doortaan. Taas baa la yidhahdaa doorasho xalaal ah.
Oo Soomaaliya ku heshiistahay, shacabkana beri u baxsanhayaan, gumaysigana gacantooda uga baxayno. Ninkii ay rabaan oo dalka hogaamin kara oo waddaniyana ay baarlamaanka noo dooran karaan, gaalada Xalana ku jiran aan gacantooda uga bixi karno. May gar dowladaha galbeedka oon gumaysiga ugu jirnana aan gacantooda uga bixi karno. May garatay? Oon isku tashan karno oo annaga ismaamuli karno. Qabiilku doona ha noqdo, qabiilku doona ha noqdo. Taa ogaada. Taas ogaada. Anu xaqiiq baan idiin sheegahayaa, xaqiiq baan idiin sheegahayaa. Maxamed Farmaajo ma soo noqonaysid, Maxamed Farmaajo ma soo noqonaysid. Taas waa habeenka xali ka tegay. Ama fadhi wanaag noqo ama aamusnow sidii dhagoolihii, ma garatay? Ama calooshaada usoo shaqo tag oo calooshii shaqaysta usoo fariista halkaa dhiigga Soomaaliyeed inuu boobo adiga islaantaada, ma garatay? Ilmahaaga usoo dayacday, gurigaaga usoo dayacday, ilmahaaga aada ka warhaynin, ma garatay? Ma soo noqonaysid. Tuugadii Hawiyana waa ku nacday, kursi ku keensatay, may garatay? Waxa weeye haddana ayagaa is haysta, may garatay? Ninkii horjoogaha uga dhigtay Rooble, Rooble la baxay, tuuga dimajadiidka ee khaayinka mooryaanka ah, tiri xilkii asaa ku wareejiyey. Ya waxa weeye, maxay hayteen? Haddaad ka sugaysaan tuugada ka sugaysa qabiilka inuu Rooble idiin keeno selectionki doorashadii xaaraanta ahayd, ilaa iyo sanadka dambey noqonaysaa, not now. Rooble go-aan wuxuu ku gaaray adeerkiis ilaa ay ka qoyahayaan, dalka ka boobahayaan, oy adduuweynaha lacagta deemta ay kaga noolaanahayaan, oy ku qaboobahayaan, maxay hayteen, xoolaha ay ka boobahayaan, doorashada xaaraamta inaysan dhigaynin. Ma dhigayaan. Taa ku seexda kuna soo toosa, may garat? Ma dhigayaan. Sanadka soo socda ayuu Rooble rabaa inuu yidhaahdo waxbaan keenahayaa doorashada xaaraanteeda oo selectionka ahayd. Ha sugina haddadaan. 30 sanaan sagxadda siyaasadda ka maqnayn. Haddaan mooryaantii nahay hadda ilaa aan dharagno waa fadhinaynaa kursiga weeye, waa idin madadaalinaynaa weeye. Dowlad goboleedyadow, idinka idin taallaa. Tuugo tuuga alla lagu soo sallibaa, moryaan moryaan baa lagu soo sallibaa, khaa'in waddan khaa'in waddan baa lagu soo sallibaa, may garatay? Waxa weeye Allaha isku kiindiro. Cuqubaad dalka ka gasheene, Allaha isku kiindiro. Annaga waa idin fiirsanaynaa inaa isku baaba'daan oo Alla isku kiindiraa idinkugu duceynaynaa. Alla inuu iskugu kiindiro tuugada dalka u heshiisay, ama dowlad goboleed ha noqoto ama Rooble fiigsana tuugaan dimijidiidka ha noqdo, may garatay? Ya ee qabyaalada ka buuxda ee Soomaali u sinayn ee wasakha ee afka ballaaran ya ee afka biijada leh, waxaa weeye Allaha isku kiindiro, Allaha isku kiindiro, Allaha isku kiindiro. Ma soo noqonaysa Maxaa Farmaajo? Taa waa habeenka xal ka tegey. Waa fashilantay. Fashilkii ugu dambeeyna haddaad ku jirtaa, fashilkii ugu dambeeyeyna haddaad ku jirtaa, aad ku fashilantay gobolka Gedo, ni garatay? Waxaan leeyahay dowladda Kenya dalka waa inay nooga baxdaa. Dowladda Kenya dalka Jubbaland waa inay nooga baxdaa. Dowladda Kenya waa inay dalka Jubbaland nooga baxdaa. Gobolka Jubbaland waa inay nooga baxdaa. Iskama laha, Soomaali baa iska leh, Soomaali baa iska leh. Reer Gadow, hurdada ka toosa. Kole dhaqdhaqaaq idinkama arkee, hurdada ka toosa. Gumaysi baad ku jirtaane weli laisma gaarin. Waad ka shallaaynaysaan. Axmed Madoobaad hoos imaanaysaan, Axmed Madoobaad hoos imaanaysaan. 40 sano halkaasuu idinku gumaynhayaa. Waxaa nilii garaacahayo oo nilii laynahayo Kenya idiin rusheynayso waxa weeye Axmed Madoobe ayaa idiin fadhinaya kursiga, asagaana hoos tegaysaan. Ku seexda kuna soo toosa. Ee tashadaan idin leeyahay haddaad caqli leedihiin, tashadaan idin leeyahay Kenya iska saara. Tashada oo Kenya iska saara, oo tashada oo Kenya iska saara oo la jihaada, may garatay? Wakaa maalintii nila xasuuqay, maalintii ku xigtay waa kaa ninkii AMISOMka hogaaminaya Kenyaatiga Axmed Madoobe la sawirnaa.
Minis waxa weeye, Axmed Madoobe kursiga waad noo fadhinaysaa weeye, annagaa kugu hayna, waad noo soo noqonaysaa weeye. Sababtaa weeye wakaa ciidamadii AMISOMka ahayd ee dadka ku leynaysay Ceel Cadde iyo ku leynaysay iyo ku leynaysay Geda ku leynaysay oo Ceel Waaq ku leynaysay, waa kaa Axmed Madoobe isku soo sawiray. Axmed Madoobe waad noo fadhinaysaa weeye. Waa baaq weeye nili tusinahaya. Axmed Madoobe annagaa keensanay, annaguna noo fadhinaya. Idinka idiin taallaa, reer Gadow, idinka idiin taallaa, reer Gadow, idinka idiin taallaa. Axmed Madoobaa soo haray. Axmed Madoobow, inaad xanuunsan tahay waa maqlay, wadnaha in laga hayo waa maqlay. Ilaahay waxaan kaaga baryay wadnaha ku istaaji. Ilaahay waxaan kaaga baryay wadnaha ku istaaji. Ilaahay waxaan kaaga baryay musiibo degdego, calaamad degdega ha kugu soo rido. Taasaan kaaga baryay. Xanuunka ku haya Ilaahay kaama kiciyo, Ilaahay kaama kiciyo. Axmed Madoobow, Ilaahay kaama kiciyo, Ilaahay kaama kiciyo. Dhiig Soomaaliyeed baad qabtaa, daba dhilif baad tahay, gumaysi baad u shaqaysaa, gacanku dhiiglaa tahay, Al-Shabaab baad tahay, argagixiyaa tahay, jaajuus baad tahay, fadaraa tahay, khasunaas baad tahay, manaxaa tahay, madhalays baa tahay. Ila caruur ma haysatid, reer ma lihid, may garatay? Cuqubaa kugu dhacday. Ilaahay calaamad kaa ifi oo xanuunka wadnaha lagaa hayo Ilaahay kaama soo kiciyo, Ilaahay kaama soo kiciyo. Ilaahay reer shacabka reer Jubbaland ha kaa hor dhaqaajiyo. Shacabka reer Jubbaland Allah ha kaa hor dhaqaajiyo. Kow, waxaa la yidhi horta Kenya ayadaa argagixisaa, ayadaa Al-Shabaab ah, ayadaa criminal ah, ayadaa argagixisaa. Argagixisada shacabkay laynaysa, masaakiimiinta ah ayay beenta ka sheegtoo tiri waa argagixiye. Caruur iyo hooyo iyo maato yaa argagixiye maahayne. Horta ayadaa argagixisaa Kenya, ayadaa argagixisaa oo Al-Shabaab oo fandhigaraysa argagixisada oo Axmed Madoobe ku xiran, may garatay? Argagixisada Axmed Madoobena ayadaa ku haysa Jubbaland, ayadaa ku haysa, ayadaa argagixisaa Kenya. Kow, waxaana liga dhaadhiciyay shacabka reer Soomaaliya argagixisaa jirta, Al-Shabaab baa jira, Alqaacidaa jirta. Ma la socotaan argagixisada ay leeyihiin gaalada annaga ruwaayadda noo dhigahayaan oo beenta noo sheegahayaan? Soo ma ogid argagixisada magaalada Muqdisho inay ayraboorka iyo degedda iyo guryaha iyo suuqyada iyo korontada iyo isgaarsiinta iyo raashinka inay iyo taleefanada inay canshuurtooda gacanta ku qaataan, inay canshuurta magaalada Muqdisho qaataan argagixiyaha iyo Al-Shabaabka, inay wada shaqeeyaan gaalada iyo ayaga? Soo ma ogidiin? Aniga ma oranin, gaalada Xalana joogtaa qortay, may garatay? Naagtaana idiin sheegahaya, Fandi Brown baa sheegtay, Fanda Brown baa sheegtay argagixisada, Alqaacidada, Al-Shabaabka waa kuwa canshuurta dekada ka qaata, waa kuwa canshuurta ka qaata aeroboorka, waa kuwa canshuurta isgaarsiinta ka qaata, waa kuwa guryaha canshuurta ka qaata, waa kuwa suuqa canshuurta ka qaata, waa kuwa dadka laaya, waa kuwa taleefanada maxay canshuurta ku qaata, kuwa korontada canshuurta ka qaata, meel kasta raashinka canshuurta ka qaata. Kuwaa maxaa loo qaban waaye? Kuwaa maxaa loo qaban waaye? Waxaa loogu fiirsanayaa shacabka Soomaaliyeed. Way wada shaqeeyaan gaalada iyo way wada shaqeeyaan argagixisada Al-Shabaabka. Waa beentood, waa khaa'imiin, waa been shacabka loogu been guurahayo, waa khaa'imiin idinkaan ilii been guurahayaa, ma gartay? Ayagaa fandhigaray oo raalli kaa magaalada Muqdisho inuu dhiigga saa uga taato, in maalin kasta la qarxiyo. Qaraxyada iyagaa idiin soo geliya habeenkii, labada habeen diyaaradaha ka soo dega magaalada Muqdisho waa qaraxyada. Ilmaha karyahooda dhiigooda laga dhoofsadaa, dhiiggaa laga dhoofsadaa, ma garatay? Marka waxa weeye, maxay hayteen? Way is og yihiin, waa la wada shaqaystaa, way is og yihiin, may garatay?
Askarta la leeyahay waa la laaye, Al-Shabaab baa dhulka ka qabsaday, Al-Shabaab baa dhulka la qabsaday, askar la rabay in la xasuuqo weeye, askar la baabi'inayo weeye, askar loo beenguurahayo weeye, askar rag inta jaq loo geliya la yidhi xasuuqa weeye. May garateen? Waa lays og yahay. Wiilashaanu leeyahay maalin kasta waa soo tababaray, waa soo tababaray, waa soo degeen, diyaaradday ka soo degeen, uu garaataha ku tahayo waa hal beel. Wuu og yahay Maxamed Farmaajiye, Fahad Yaasiin iyo Rooble way is og yihiin in lagu soo xasuuqo gobollada dhexe oo la yidhahdo Al-Shabaab la soo dagaalama, oo lagu maalin kasta wiilal maxay taliyaya Soomaaliya lagu dilo. Way is og yihiin. Waxaan leeyahay marka askarta Soomaaliyeed yaa niligu xasuuqina, ka baxa arrintaa ku jirtaan, ka baxa arrintaa ku jirtaan. Way is og yihiin in nililaaye, way is og yihiin inay nili xasuuqo, hal Soomaali inay ka soo harin way is og yihiin. Hadday run sheegahayaan askarta yaa ay raba in nili xasuuqo, may Kenya usoo diraan, may xuduudka Kenya keenaan, may Kenya la dagaalamaan, may shacabka ka horeeyaan Kenya, maceel waaq keenaan askarta ay dadka beenta ugu sheegahayaan, may ka nadiifiyaan Kismaayo argagixisada iyo Al-Shabaabka jooga, ya Bu'aale may galaan. Marka waxaa weeye waana liigu talagalay in ili xasuuqo. Aan haddaan idiin sheegahaya, waana ku gablamaysaan, cuqubaana ka socota meeshaase. Waxaan idin leeyahay askarta ee qabiil beeloodka ah, waxaan idin leeyahay isaga baxa, isaga baxa, waana lagu xasuuqahayaa. Wada shaqayn baa ka dhexaysa. Waxaa la yidhahdaa argagixisa ma jirto, waxaa la yidhahdaa Al-Shabaab ma jirto, waxaa la yidhahdaa maxaa tahay Alqaacida ma jirto. Waa been, waa ruwaayad dowladaha galbeedka iyo beesha caalamka iyo Maraykanka noo sheegahayaan, waa been. Hadday run yihiin askar bay keeneen. Waxaa jooga AMISOM baa jooga, askar Maraykan baa jooga, askar kaloo qarsoon baa Xalana ku jirta. Ma garatay? May la dagaalamaan. Sababta ay canshuurta u guranhayaan maxay tahay? Sababta ay magaalada Muqdisho dadka ugu laynayaan maxay tahay? Sababta ay dhaqaalaha uga helaan maxay tahay? Ayagaa dhaqaalaha siiya, dhaqaalaha magaalada Muqdishona ayagaa gurubsada. Argagixisadaa gurubsata, Alqaacidaa gurubsata, Al-Shabaab baa gurubsada. Xawilaadahay leeyihiin. Axmed Nuur Jimcaalaha argagixisa, asagaa Alqaacida ah, asagaa Jabuuti ka keena hubka iyo qaraxyada. May qabtaan? May ka xiraan xawilaadda? May lacagta kala wareegaan Axmed Nuur Jimcaale? Hurumuud may kala wareegaan? Adigay been kuu sheegaan. Adigaa la rabaa in lagu laayo, adigaa la rabaa in lagu gumaysto, adigaa la rabaa maalin kasta dhiiggaaga in la daadiyo, adigaa la rabaa inaada ka soo kabsan, adigaa la rabaa inaada xoroobin. Soomaaliyay, sababtaa aawadeed weeye waxa dhiiggaagu Xamar uga daadanahayaa. Sababtaa aawadeed weeye tuugadaan isku kaa dagaalaysa waxaysan kaaga naxaynin, waxaysan u kala jeclayn. Gaaladay la shaqeeyaan, raalli bayna ka yihiin. Soomaaliya, indhaha kala fura. Soomaaliyay, indhaha kala fura. Anuu run baa idiin sheegaya, wallaahi run baa idiin sheegaya, xaqiiq baan idiin sheegaya. Gaalada iyo argagixisada way isla shaqeeyaan. Gaalada Xalana jooga iyo argagixisada way isla shaqeeyaan. Ma garatay? Haddaysan isla shaqaynin, canshuurta magaalada Muqdisho ma qaateen argagixiso, Al-Shabaab ma urursadeen, Alqaacida ma gurubsadeen, xawilaadaha ma lahaadeen, way qaban lahaayeen. May garatay? Marka waxa weeye Soomaali in laysku jebiyo weeye. May garatay? In wiilasha lagu laqmiyo weeye, jiqda inta loo diro in la yidhahda dila, hubkana kala wareega. Way is og yihiin Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Rooble Fiigsane iyo nimanka Xalana jooga, way is og yihiin. Yaan lii beenguurin, run baan idin sheegahayaa. Iska dulqaada, iska dulqaada gumaysiga idin saaran. Gumaysi baa idin saaran, idinkuna qabiil baad saa isugu dhegan tihiin, qabiil baad isku caayaysaan, qabiil baad isku ugaarsanaysaan, qabiil baad isku baadigoobanaysaan. Adduunkoo dhanna waa idin daawanahaya, waana idin dhegaysanhayaa. Haddaan idin sheegayaan, ka weynaada qabiil, u istaaga Soomaalinimo. May garatay? U istaaga Soomaalinimo baan idiin sheegaya. Anu xaqiiqdaan idiin sheegaa, run baan idiin sheegaa. May garateen? Xaqiiqdaan idiin sheegaa. Markay waa tuugo, Waa tuuga dowladaha galbeedka iyo Maraykanka ishuwan iswata weeye. Beesha caalamka waa tuugo idiin heshiisay, ma garatay? Waxa la yidhahdaa beesha caalamka ma jirto. Markay xuquuqda hadday yaqaanaan oo maxay teen yaqaanaan, sharcigay nagu soo dejiyeen yaqaanaan, shacab Soomaaliyeed oo masaakiimiin iyo hooyo Soomaaliyeed ilma xasuuqa Soomaaliya laguma xasuuqeen diyaarad. Diyaarad laguma xasuuqeena, ma ogolaadeen, ma garatay? Askarta AMISOM ay noo keeneen ee gabdhaha ku kufsanaya Xalani, ee maxay hayteen gabdhihii wada uureeyay Soomaaliyeed, yaa may yeeleen in gabdhaha lagu kufsado, in lagu xadgudbo ma yeeleen. Sharcigay noo samaysteen inay nagu xadgudbaan ma yeeleen. Wax deen lagaa cafiyey ma jirto. Deenta adigaa lagu siiyey, ayagaa kugu nool, ma garatay? Deenta adigaa lagugu leeyahay, jaalla Soomaali, adigaa lagugu leeyahay, adigaa lagugu leeyahay. Gaalada Xalana fadhida, gaalada laguu soo diray, madowga Afrikaanka ah ee AMISOM la leeyahay, ma garatay? Maxay hayteen? Kulli lacagtaada weeye. Lacagaa lagu siinahayo, mashruucyada lagu siinahayo, deenta lagu siinahayo, waa adigaa lagugu leeyahay, jaalla Soomaali. Adigaa futadaada lagaa keenayaa biyo, khayraadkaaga free baa lagu qaataa, batroolkaagii free baa lagu maxay lagu qaadanayaa, dahabkaagii free baa lagu qaataa, khayraadkaagii free baa lagu qaataa, baddaadii free baa loogu dhex jiraa, khayraadka looga daldashaa. Adigana waad ka baahan tahay, adigana waad ka baahan tahay, jaalla Soomaali. Taa garo marka gumaysi inaad ku jirtid, taa karo inaad ku jirtid, slave inaad tahay, siloon oo cilmiyaysan inaad tahay, taa garo. Maxamed inuusan wadan ahayn taa garo. Tuuga tuuga lasoo dhiilgareeyay weeye, waa lasoo carbiyeynahayay. Intuu idinka maqnaa waa lasoo carbiyeynaya, Kenya lagu soo carbiyeynahayay. Shariif Afgaduud Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti baa lagu soo carbiyeeyey, asoo dad laayay oo argagixiyo oo Al-Shabaab oo danuuna ciyaal ku laayay. Xasan Culisow asagana waa la soo carbiyeeyey, asagoo kaleana hadda laguu keenahayaa, ma garatay? Weligaana saasaa ku jiraysa haddaadan hurdada ka kicin. Nin kastoo wadani ana xabad xabad baa loo ugaarsanahayaa. Run baan idiin sheegahayaa, anugu xaqiiq baan idiin sheegahayaa. Soomaali ceel bay ku dhacday, inkaar baa ku dhacday Soomaali, inkaar baa ku dhacday. Dowlad waxaa kuu joogtay aan agtaada la soo geli karin. Dowlad waxaa kuu joogtay khayraadkaaga kula xisaabtamaysay. Dowlad waxaa kuu joogtay waxbarashadaadu free ahayd. Dowlad waxaa kuu joogtay argagixisaya Al-Shabaaba maxay hayteen aan lagugu soo dayno, qarax kaaga dhacaynin. Dowlad waxaa kuu joogtay adduunka dhan lagaa dambeeyey oo lagaa ictiraafsanaa. Dowlad waxaa kuu joogtay aad hal diin wadatay oo islaan ahayd, na garata? Waxaa lagu keenay marka qabiil: hebel baan ahay, Daarood baan ahay, Hawiyaan ahay, reer Fulaan baan ahay, reer Kidaan ahay, Somaliland baan ahay, Puntland baan ahay, Galmudug baan ahay, Koonfur Galbeed baan ahay, Hirshabeellaan ahay, Jubbaland baan ahay. In lagu kala qaybiyo, qaybiyo xukun weeye, qaybiyo xukun oo dhowr calan lagu taagay weeye. Ta kuu sheegayaa, ilmihiinnii qurbaha idinkaga baaba'een, carruur ma haysataan. Raggii suuqay wada galeen, waxay ku jiraan beertay ku wada jiraan. Hooyooyinkii qaar way isla hadlooyaan. Raggii waa waasheen, ciyaal suuq bay noqdeen, buryakooni bay noqdeen, ma garatay? Waddankaagina waa burburay. Waddan waddan baayow yaa ku leh, waddan dayacanow yaa ku leh, waddan dayacan ayaad noqoteen. Run baan idiin sheegayaa, Soomaaliyay, qabyaaladda ka baxay, xorooba. Soomaaliyay, cadowga iska xoreeya. Soomaaliyay, tuugga adiga walaalkaa kule oo qabiilka ah ee mooryaanka ah ee u shaqeeya ajnabiga, u shaqeeya ee gaalada u shaqeeya, iska qabo, ka soo horjeeso, ku mucaarad, u istaag wadaninimo, u istaag soomaalinimo.
U istaag dalkaaga inaa xoraysatid. Sababta aawadeed weeye waxaa uga soo horjeedaa midka magacay la wadaaga. Marka khaayin waddan weeye, tuug weeye, mooryaantaas buu horjooga u yahay. Dalka shaqo kuma leh, wixii baaba'ay shaqo kuma leh. Calooshuu shaqaysta weeye, ilmihiisu soo dayacay. Gabadhiisiiba ayaan dhaweed loo qaaraamahayo Ohaayo arooskeedii. Gabadhuu dhalay yareed, tii weyneedna arooskeeda kama u qaybgelin, ilmihiisuna meel kuma oga. Waxay u soo baxeen asagii islaantiisii dalka inay boobaan oo dhacaan. Wax ishaysta mucaarad iyo wax ishaystana ma jirtee, kursigaa laysku haystaa. Anaa ka daba macaan, anaa ka daba macaan baa laysku haystaa. Gaalow anaa kuu shaqaynahaye, ana igu fariisi baa laysku haystaa. Waa been, waa riwaayad. Maxamed Farmaajo waxa waardiyeynahayo la joogo kulli waa wada Hawiye. Waa been. Wax is haysta iyo wax qabiil isku haysta midna ma jirto. Ayaa kursiga keensada, iyaguna wiil u yahay, iyaguna horjoogu yahay, iyaguna kastumad ugu jira. Tuugada Xamar buu dhiil la galay oo heshiis lagu wada yahay. Sababtaa weeye wuxuunu kala jecleen shacabka Gado lagu laynahaya ee magaciisa lagu ugaarsanahaya oo la leeyahay asaga isku qabiil yihiin. Sababta aawadeed weeye waxaa Kenyaatiga wiilka lagu googooyey ee America citizenka ah loogu googooyay Kenya, asaga isku qabiil yihiin. Idinka idiin taallaa, idinka idiin taallaa, Soomaaliyay, idinka idiin taallaa. Anu runtaan idiin sheegay, xaqiiqdaan idiin sheegay, xaqiiqda ayaan idiin sheegay. Haddaad kici lahaydeen iyo haddaad jiifi lahayd iyo haddaad miidiya qabiil isku haysan, idinka idiin taallaa. Qof qabiil lacag siiya miyaa jira? Ma qof qabiil ka war hayaa jira? Ma qof qabiil caaw waxa ku barday, maxaad ku barday ku dhahaya miyaa jira? Waa maya. May garatay? Kii dibadda joogana gaalaa wax siiso, halkaa fadhido, ilmihiisa cayr ku siisa, halkaa ku fadhi karaysa. Kii dalkii joogana maalin kastaba waa soo ooyahayaan, hanaloo qaaraamo, baahi baa haysa, waxay cunaan ma haystaan. Halkan baad marka miidiyaa qabiil isku haysataan, reer fulaan iyo reer hebel, reer fulaan iyo reer hebel. War reer fulaan iyo reer hebel ma tartee, war dalkiina xoraysta, war qabyaalada ka weynaada, war gaalada iska dulqaada, war argagixisada beenta nilagu abuuray ee beenta niligu sheegahaya iska qabta. Dadka niligu soo talagalay inay idin laayaan oo idin xasuuqaan oo lacagta lagu siiyo ee canshuurta adi kaa gurubsada ee lagu leeyahay argagixisaan annaga u fadhinaa meesha, argagixisaan ilaalinaynaa annaga, argagixisaan kasoo horjeednaa annaga. Waa been. Argagixisada way wada shaqeeyeen iyo gaalada Xalane way wada shaqeeyaan iyo dowladaha galbeedka way wada shaqeeyaan iyo Maraykanka. Haddaysan wada shaqaynin way qaban lahaayeen, xawlaadahay xiri lahaayeen, askarta joogta AMISOM joogta laaya oran lahaayeen. Ma garatay? Way ugaarsan lahayn, dalkay nabad u keeni lahaayeen, dalka ayay nabad u keeni lahayen. Markay dalkii wayba haystaane, may nabad u yeelaan dalka? Beesha caalamka wuu haystaaye, dalka may nabad u keenaan? Argagixisada may la dagaalamaan? Xawilaadaha argagixisada lagu dhumanaayo ee baasaboorada Jabuutiga haysta may qabtaan? May ka freezer gareeyaan xoolahooda? May nabad keenaan? Dhiigga daadanaya magaalada Muqdisho may joojiyaan? Kenyaatiga shacabka laynayo, diyaaradda ku laynayo, hooyooyinka iyo caruurta iyo hantida ku burburinayo may ka qabtaan? May garatay? Ma annaga AMISOM bay Kenya noogu joogtaa mise Kenya xasuuqid bay noogu joogtaa? Kenya shacabkii Soomaaliyeed bay ku xasuuqaysaa Jubbaland. Ma annaga waxay noogu joogtaa AMISOM ahaan bay noogu joogtaa? Waa maya. Way is og yihiin Kenya waxaa ka dambaysa dowladaha galbeedka iyo Maraykanka ka dambeeya. Ma garatay? Aswaan baa ka dambeeya, fasaxay oo yiri go ahead, garaac cawaaniintan xoolaha iska kaa celinaynin, garaac. Ma garatay? Marka waxa weeye, ogaada gobol kasta in loo soo socdo, ogaada gobol kastoo Soomaali ka mid tahay insaan loo xasuuqayo, diyaarad lagu rusheynahayo. Walaalkaa shalay waxaa lagu sameeyaa, berri adigana sugaysaa. Hay, adigana berri way kugu imaanaysaa, adigana berri way kugu dhacaysaa. May garatay? Shalay bay ahayd Caydiid wuxuu dadka xasuuqahayay 1993gii. Tii kusii xigtay waa ka gaaladii Maraykanka askarta dhulka ku jiidayseen, raggii gaaladii Maraykanka xasuuqahayo dhul ku jiidaya meydkooda. Waa kuwa hadda la rabo dalka in kursigana loogu soo saaro. Waa kuwa hadda hadlahayo Xasan Sheekh horumoodka u yahay.
Ee gaaladii Maraykanka ahayd ee waddaniga ahayd dhulka ku jiidahaya meydkooda, diyaaradda soo riday, waa kuway rabaan maanta inay madaxa nooga dhigaan. Dhegaysta Soomaaliyey, haddana ka Etoobiya laguu soo diray. 2006kii Etoobiya ku xasuuqday. Meles Zenawi baa laguu soo diray, Etoobiya ku xasuuqday. Magaalada Muqdisho carruurtaadii baa lagu xasuuqay, maatadaadii baa lagu xasuuqay. Etoobiya laguu soo kiraystay, Etoobiya laguu soo geliyey. May garatay? Waxaa weeye maantana wataa Kenyana loo soo gelinahayo. Marka waxaad ogaataan maalinba maalinba gobol inay kusoo duuli doonaan dowladaha Afrikaanka naloo soo dirhayo. Maalinba gobol inay kusoo duulhayaan, garo oo dhiiggaagu saa u qubanahayo. Soomaali ma kala jecla gaalo, Afrikaan Soomaali ma kala jecla. Mid baad u tihiin, mid haddaad caqli leedihiin, haddaad caqli leedihiin. Shalay wixii kugu soo dhacay garo. Shalay wixii kugu soo dhacay ee Etoobiyaan intaas kaaga laysay magaalada Muqdisho ee lagu dul keenay, garo. Gadana maanta waxay taagan tahay, Jubbalandna waxay taagan tahay meeshii magaalada Muqdisho ay martay ayay taagan tahay maantana. Yaa kuu soo diray? Yaa ka dambeeya? Yaa raalli ka ah? Rag Soomaaliyeed, jaajuusin Soomaaliyeed, dabadhilif Soomaaliyeed, caadaqaato Soomaaliyeed, khaa'in waddan Soomaaliyeed ee dibadaha baasaboor intuu ka soo qaatay, shalayna dhibaato dalka geeyey, shacabka qaxiyey, ayaa magaalada Muqdisho kuu fadhiya. Marka ina Cabdishakuur oo kale dadka dhacayo, dadka boobaya kuu soo fadhiya, ee askartii Maraykanka dhulka ku jiiday, ee Caydiid la shaqaysanahayay, Cabdi Qaydiidoo kalea la taliya oo filada kuu fadhiya. Nay garatay? Ya Rooble Fiigsane Dimajadiida oo Cabdiqaydiid in adeerka u yahay ayoo kalaa joogo, askartii Maraykanka dhulku jiiday oo Caydiid adeer u ahaa. May garatay? May garatay? Sheekh Shariif oo kalea ku jira, Xasan Culusoo waa ku jira. May garatay? Khayra Duuflaa ku jira, Mustafa Dhuxlo waa ku jira. Ma garatay? Wax allaale wixii criminalka ahaa ee xoolihii waddanka dhacay, ee taariikhdii waddanka gubay, ee dalka iibsaday, ee dhiig yacabka criminalka ee shacabka qaxiyey ayaa la rabaa maanta kursiga in lagu keeno, marka laguu soo saaro. Markaasay hadlahayaan ayagoo wadamo kale baasaboorka wata ee criminal ah. Taa ogaada marka, taa ogaada marka, slave inaad tahay dadkii shalayta shacabka dhibaato u geystay in laguu keeniyo kursiga. Taa ogaada marka, gaalada waddanka joogta inaydan shaqo idinku lahayn, ay boob iyo tuugnimo iyo dhac idinkugu yimaadaan, isku kiin fiirsanahayaan. Kasaad qabiil ku raacaysaa adoo soo qaxay oo qaxooti ah oo guriga ay ka soo qaxay oo waddan kaleeto hoos fadhiya oo maga Allah maga rasuul dhahaya ayaad qabiil ka hadlaysaa marka, ee tuugsanaya ee qaxooti ah ayaad marka qabiil ka hadlaysaa, dadka isugu diraysaa oo leedahay hebelow, Cabdishakuurow, Khayra Duuflow, maxay hayteen, Xasan Culusowow, Hawiyaa nahay, Hawiya, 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 Hawiye. Hawiye haddaad tahay, maxaa usoo qaxday? Maxaa qaxooti u noqotay? Maa joogtid dhulkaaga? Maa nabad ku noolaatid? Waxaad uga soo baxday nabad xumo, waxaad uga soo baxday nafsadaada inaad ku badbas, waxaa uga soo baxday ilmahaaga inaad waddan nabada kula noolaatid. Ma garatay? Waddanka aad ku qoslaysid oo dhex fadhidid oo quruxda iyo shacnigaa leh ee maxay tahay diyaaradaha iyo adduunka saas loogu ictiraafsan yahay, rag baa soo samaystay, rag baa u soo halgamay, rag baa sharci u samaystay, rag baa kala dambeyn u samaystay, rag baa quruxsaday, rag baa dariiqyadaas quruxda badan la samaystay. Maxaa kuu diida jaalla Soomaaliya inaad samaysatid? Marka waa adiga qabiil iyo hoosta isaga laabanahaye, maad ku faantid dhulkaagoo dhisatid oo qurux ka dhigatid oo kala dambeyn iyo sharci keensatid? Maadaa iskale dhulka aad ka caytamaysid ood miidiyaa ka soo gelaysid ood qabiil ku ataagaysid oo dad halalaayo leedahay? Maadaa iska leh? Gaalaa iska leh. Gaalaa ku soo dhawaysay ase bini aadan ahaan, markaasaa dhulka ay ku burburinaysaa. Marka Markaase caruurtii Soomaaliyeed oon soo bixi karin oon soo qaxi karin rabtaa inaad dagaal ku kicisid oo qabiil ku kicisid, oo rabtaa in gumaysiga Xalana kuu fadhiyay ku gumaystaan oo lagu dilo maalin kasta dhiiggaaga qubanhaya. Markaasaa walaalkaaga Soomaaliyeed la dilay shalayto, ama Kenya dishay ama argagixiso dishay, alleeda maxaa iga galay? Qabiilkaas weeye, qabiilkaas buu kasoo jeedaayo weye, maxaa iga galay? Marka ani waxaan idiin sheegahayaa, Soomaaliyay, waxaan idiin sheegayaa, qabiilku waa nigala wen yahaye, wadaninimada u istaaga, Soomaalinimadana u istaaga, qaranka Soomaaliyeedna u istaaga. Walaalkaa tuug hadduu yahayna ha raacin, ha ku sibood garayna tuugnimada iyo dabadhilifka gaalada u shaqeeyo. Banaanka ula soo bax, ka soo horjeeso, ka soo horjeeso, diid, diid. Soomaalinimada iyo qarannimada igala weyn aniga. Tuug khaayin oo maafiya dhex galay ee aniga magacayla wadaaga, ee magacii aabbahay wasaqaynhaya, ee magacii qarankayga wasaqaynaya, ee magacii diintayda wasaqaynaya, ee dabadhilif ee gaalo u shaqeeya, ee tuugo mooryaana horjooga u ah, no, waa kasoo horjeesanaya, waana diidayaani, waana kasoo horjeesanayaa. Yes, ani waddan waxaan rabaa, dowlad waxaan rabaa, sharci kala dambeyn lahaan rabaa. Shacabka Soomaaliyeed ku noolna waxaan rabaa nabadgelyo inay ugu nool yihiin, nolol inay ku haystaan baan rabaa. Ani I don't care qabiil ani nay garateen. Marka aniga waxaan idiin sheegayaa, walaalahayga Soomaaliyeedow, run baan idiin sheegaa, xaqiiq baan idiin sheegaa, indhaha kala fura. Dowladda Kenya ha naga baxdo, dowladda Kenya ha naga baxdo. Reer Gadow isxoreeya, reer Gadow isxoreeya. Dhibaatada maanta idinka idin haysataa. Reer Jubbaland oo isxoreeya, reer Jubbaland oo u midooba, horjoogaha Axmed Madoobe iyo jaajuusiinta raggu wato u midooba, iska horeeya, iska horeeya. Amisoonta Jubbaland fadhida ha nooga baxdo, Amisoonta Jubbaland fadhida ha nooga baxdo. Shacabka reer Jubbaland ku bannaan baxa Kenya inay idinka baxdo, ku bannaan baxa Kenya inay idinka baxdo, ku bannaan baxa. Xaq baa ugu leedihin, cid idin taaban karta ma leh. Xaq baad ugu leedihiin inaad bannaan baxdaan, xaq baa ugu leedihiin inaad isku duubnaataan, xaq baad ugu leedihiin xaqiina iyo xuquuqdiina inaad u istaagtaan. Reer Jubbalandow, ha, xaq baad ugu leedihiin inaad ku dacwaysaan Iswaam iyo dowladaha galbeedka dhibaatada uu idiin sameeyey. Iswaam inuu ka dambeeyo, Iswaam inuu ka dambeeyo iyo maxay ahayteen Maraykanka inay ka dambeeyaan iyo dowladaha galbeedka inaad ku dacwaysaan oo xuquuqdiini lasoo faragashtay oo Kenya uu idinku soo fasaxay. Waa inaad u istaagtaan, waa inaad ku bannaan baxdaan, waa inaad Iswaam ku dacwaysaan, waa inaad adduun weynaha maxkamadda weyne Heeg tagtaan. Anaa idiin sheegay, ku dacweeya wax allaale wixii niliga dilay intaasoo sano Jubbaland, ku dacweeya. Xaq baad ku leedihiin, Soomaali baad tihiin, shacab dhiban baad tihiin. Xuquuqul insaankii waa laga tegay, ase bini aadnimadii waa laga fogaaday. Waxa weeye adduunku waa idinku fiirsanahayaa. Muslin idiin hadla miyaad aragteen? Muslin idiin qaylinahaya miyaad aragteen? Muslin idiin soo istaaga miyaad aragteen? Waa maya. Istaaga, xaqiina, xaqiina raadsada, xaqiina asa Soomaali ahaan raadsada, raadsada, raadsada. Waxa la yidhaahda dowlad ma jirto, wax la yidhaahda maamul ma jirto, wax uu idin xukumo ma jirto. Maxamed Farmaajo qabiil beelood buu u hor jooga u yahay. Maxamed Farmaajo dalka ma xukumo. Maxamed Farmaajo, dadka ismoodaya Maxamed Farmaajo inuu xukumo, ma xumo. Maxamed Farmaajo dalka ma xukumo, qabiil beelood buu qabiil u yahay uu xukumaa. Tuuga mooryaanuu horjeed u yahay, horjoog u yahay. Magaalada Muqdisho ay ku eg tahay maamulka loo dhiibay. Anaa idiin sheegahaye. Waxa la yidhaahda 4.5 ma jirto, waa tuugo. Ha, waa mooryaan criminal ah ee tuugaah ee shacabkii dhibaataysay. Musiibo idinku dhacday oo calaamad idinku dhacday oo calaama Ilaahayna nooma kiin keeno, Ilaahayna dalka idiinma dhiibo. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu idinka isku baaba'daan oo Alla isku kiindiro, Ilaahay inuu isku kiindiro. Qofkii qof cuquba ka gala shacabka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya dembi ka gala, musiibo degdega, calaamad degdega Allaha kaa soo ifiyo, calaamad degdega Allaha idinka soo ifiyo. Ha, kulligii isku mid baad ii tiidaan. Horjooga Maxamed Farmaajo, ma soo noqonaysid, waa calaacashaasoo tima ka soo baxdaa, ma soo noqonaysid.
Waa last chance ood ku fashilantay, waa last chance aad ku fashilantay. Reerkan reer Gadood ee reer Sade ama Jubbaland waad ku fashilantay. Axmed Madoobena 2 bilood baan sugaynaa, 2 months baan sugaynaa. Ama Kenya ha kusoo duusho, shacabka ha layso, reer Gedo ha layso, oo Ceel Cadda ha rushayso, oo maxay tahay masaakiimiinta reer miyiga ha rushayso, adduweynaha been ha u sheegto. Ayadaa argagixisaa Kenya, argagixisaa Kenya, Al-Shabaaba Kenya, criminal ah Kenya. Waxay tahay, maxay ahayteen, argagixisa ayada ah. Markay shacab masaakiin inay laynaysaa, yaa u baneeyey shacab masaakiin inay diyaarad ku xasuuqdo? Yaa u baneeyey? Cid u banaysay ma jirto. Ha, cid u banaysay ma jirto. Marka waxa weeye, xaqa laga galaya shacabka Soomaaliyeed way soo baxaysaa, insha Allah. Kenyana way burburaysaa, insha Allah. Kenyana way burburaysaa, insha Allahna. Kenya way burburaysaa. Ismaaciil Cumar Geelana ma sii fadhinayo, insha Allah. Wuu dhaafayaa. Shacabka reer Jabuutina wuu dhaafayaa, shacabka reer Soomaaliyana wuu dhaafayaa. Ismaaciil Cumar Geele asagana wuuna dhaafayaa, insha Allah, bidnillahi kariim. Cid dooratay male, asagaa is doortay, asagaa silsilada soo xirtay, asagaa shacab masaakiimiina xaafad ku haysta. Insha Allah Ismaaciil Cumar Geelena wuuna dhaafayaa, insha Allah, insha Allah, bidnillaahi kariim, insha Allah. Khaayin wey Geeska Afrika dhibaato ku hayo, dhibaato Geeska Afrika ku hayaa, ma garat? Dhibaato ku hayaa Geeska Afrika Ismaaciil Cumar Geele. Insha Allah annaga dhibaatadu noo geystay way ka soo baxaysaa, meel xun buuna ku dambayn doonaa, insha Allah, bidnillahi kariim. Dalkeenna dadka ka maxay ta ka mid noqday dhibaatada dalkeena dhibaato ku sameeyaan, calaamad deg dega ka soo baxayso, calaamad deg dega ayaa ka soo baxayso, may garat? Marka waxaa weeye, maxay ahayteen, arrimihiinana waan ku maqnahay. Wiilashuu Axmed Madoobe abtiga u yahay ee reer Yuusuf Baxar, may garatay, ee ka soo jeeda awliyada karaamaysa ka soo jeeda, ee dadka Kismaayo guryaha ka dhacahaya, ee ku gumaadahaya Kismaayo dhexdeeda, ee shiikhaasha ah, ee reer Yuusuf Baxar ka soo jeeda, ee awliyada ka soo jeeda, ee maxay culimada ka soo jeeda, ee Axmed Madoobe abtiga u yahay, waa idinku maqnahay. Guryaha iyo hantidaa dhacdeenna bannaankaan soo dhigahayaa, ma garatay? Cuqubadeedana way idinku dhacaysaa, maadaama dhal awliye ka soo jeedaan, tuugo iyo criminal Axmed Madoobe iyo reer Cabdilla la gasheen. Ilan reer Cabdilluhu ma xishoodaan, Axmed reerkiisa ma xishoodaan, waa tuugo, may garatay? Tuugo weeye, meel kasta dhacahaya oon Ilaahay ka baqaynin. Marka idinkana haddaad la gasheen inaad dadka dhacdaan Kismaayo, guryaha iyo hantidana dhacdaan, idinkoo dhal culime ka soo jeeda, dhal awliye ka soo jeeda, waa idinku maqnahay, waa idinku maqnahay. La socda wiilasha Shiikhaal ee Axmed Madoobe abtiga u yahay. Dhulalkaad dhacdeen, magacyadiinna, hantidaad boobteen, dadkaad ku layseen Kismaayo, kulli bannaankaa idin keenhayaa. Waa idinla socdaani, waa idinla socdaa, waa idinla socdaa, wayna idinka soo baxaysaa cuqubadaas, waa idinka soo baxaysaa. Because waxaa weeye, dadka qofka hadduu dhal owliye ka soo jeedo, reer culimo ka soo jeedo, waxaa mamnuuca inaad dad dishid, waxaa mamnuuca hanti dad uu leeyahay inaad dhacdid, waxaa mamnuuca inaad criminal dhiigyacaba noqotid, waxaa mamnuuca waxa diinta ka baxsan ood shacab Soomaaliyeed ku dhibaataysay inaadan ku samayn, waa mamnuuc. Waa idinku maqnahay. Axmed Madoobana calaamad kaa iftay, wadnaha lagaa hayana ku istaagiyey, ku istaagiyey, ku istaagiyey. Awoowahay waasadee ku istaagiyey. Taasaa Alla kaaga baryey inaadan soo kicin, inaadan madaxa kor u soo qaadin, inaad sariir ku ururtid, in nolosha lagugu siliciyo baan Alle kaaga baryay, Axmed Madoobow. Taasaan Alle kaaga baryey. 2 bilood baana sugaynaa annaga, 2 months baan kuu sugaynaa, ma garatay? Inuu Maxamed Farmaajo 2da sano lagugu daray khayr, ninka la Rooble fiigsane, mooryaanka dimijidiidka ah ee musiibada ee qabiiliistaha ah ee shacab Soomaali la xasuuqahayo, qabyaalad Hiiraan u aaday, Yir Hawiyaan heshiisiinahayaa ee qoslaya, daan ka qoslahayay. Musiiba kugu dhacday, Rooblow. Calaamad kaa iftay, gurigaaga iyo caruurtaadii baaba'e. Guri islaameed iyo caruur islaameed iyo hooyo baa hooyo la xasuuqay ayaad qoslaysay. Gurigaaga iyo caruurtaadu kaa baaba'e, gurigaaga iyo caruurtaada cuqubadaad gashay kaa geli. Rooblow, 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 annaga waa ku sugaynaa. Axmed Madoobaad hor fadhiisatay, Axmed Madoobaad u ogolaatay inaad tiraahdo doorasho xildhibaano ka soo sameey Jubbaland. Ma garatay? 52, 52 xildhibaan ka soo sameey, guddoomiyena Gada maxay ku magacaaw, guddoomiye ku-xigeenna Gada ka magacaaw. Adigaa hor fadhiistay, adaa dhiil la galay. Annaga 2 bilood baan sugaynaa, 2 bilood baan sugaynaa Axmed Madoobe. Adig iyo Maxamed Farmaajo, ninka horjoogaha ee dhabarka kaa fadhiya ee kursiga kaaga wareega ku yidhi adigaan kuu dhiibay, khaa'inka kaa dambeeya, khaa'inka kaa dambeeya ee lahaystaha ah ee adiga kuu afduuban, waa sugaynaa annaga. 2 biloodaan ku sugaynaa, akhbaartaan kaa sugaynaa inaad 4 sano ugu dartay Axmed Madoobe iyo inuu baxahayo oo xilka lagala wareegahayo oo nin kale aad keenaysid yaa oo maxaate laga qaadahayo, xilka lagala wareegahayo, oo hadduu raba ha joogo Kismaayo, laakiin waa ina xilka laga wareejiyaa, waa in xilka laga wareejiyaa, sharciyeenta waa in laga wareejiyaa Axmed Madoobe. Labadaasaan, labadaa bilood baan idin sugayaa. Ama isdhegatira ama ha isdhegatirina, ama isdhegatira ama ha isdhegatirina, labadaa bilood baan idin sugaynaa annaga Axmed Madoobe. Labadii sano, ha labadii sano waa idin sugaynaa, jawaab baan idinka sugaynaa annaga. Indhahaan idinku haynaa, waan idin sugaynaa. Maxamed Farmaajow, labadaas bilood baan ku sugayaa, labadaa bilood baan ku sugayaa, akhbaartan kaa sugayaa weeye Axmed Madoobe inuu 4 sano sii fadhinahayo ood u ogolaatay, may garatay, iyo in maxay tahay sharciyeenta lagala wareega Axmed Madoobe, may garatay, ayaan sugahayaa. Labadaa bilood ayaa igu duud dheer, labadaa bilood baa igu duud dheer. Ha, labadaa bilood baa igu duud dheer. Waa ku sugayaa, waa ku sugayaa. Khiyaamadii iyo beentii waa la isaga soo baxay. Ciidamadii Gadana inaad ka daldashay waan ogahay. Shacabka inaa u been guuraysid waan ogahay. Shacabka reer Gado inaad been u sheegaysid waan ogahay. Ciidamadiina inaad tiri argagixiye ayaan maxay argagixisayaal halkaa jub maxaa goboladaas kalaan u geynahayaa. Ciidamadiina inaad ka daadurguraysay Gado waan ogahay, ma garatay? Sababta aawadeed way waxaa loo xasuuqahaya Ceel Cadde iyo gobolada kaleeto reer Gedo loo xasuuqahayaa. Waa kula socdaa, waa kula socdaa Maxamed Farmaajow. Labadaa bilood baan sugayaa Axmed Madoobe akhbaartiisii. Marka Axmed Madoobe akhbaartiisii labadaa bilood, laakiin alla waxaan uga baryahayaa labadaa bilood inuusan gaarin. Ilaahay wadnaha inuu istaajiyo Axmed Madoobe, Ilaahay wadnaha inuu istaajiyo se labadaa bilood uusan gaarin ayaan alla uga tuugahayaa. Alla taasaan uga baryahayaa. Xanuunka ku hayana Axmed Madoobe alla kaama kiciyo, Ilaahay kaama kiciyo, Ilaahay kaama kiciyo, Ilaahay kaama kiciyo xanuunka ku haya. Waa ogahay, waa kula socdaa. Waxaan leeyahay reer Gadow isku tashada, reer Gadow is nf is nf. Khiyaamo Maxamed waa soo aragteen, lugooye Maxamed waa soo aragteen, may garatay? Maxay teen dhabarjabin Maxamed waa soo aragteen, Maxamed Farmaajo. Waxaan idin leeyahay reer Gadow isku tashada, reer Gadow, shacabkii reer Gadow isku tashada. Waxaa la yidhahdaa doorasho ma jirto, jabhada samaysta, hubka gacanta la gashta soo iibsada, diyaaradaha ku soo rida Kenya, gobol kasta ciidamada Kenya ku jirta ka ugaarsada, shaqaysta. Reer Jubbaland, shacabka reer Jubbaland dhibaataysanna wax allaale wixii maxay teen xoreynta jabhadda Jubbaland idinla soo gelahayana maxay teen isku xirta oo iska xoreeya Kenyaatiga. Kenyaatiga iska xoreeya. Waxaa la yidhahda AMISOM ma jirto, waa inay dalka nooga baxdaa, waa inaad ugaarsataan, waa inay dalka nooga baxaan, waa inaa isku tashataan. May maqlaysaa reer Gadow? Taladaa waa idin siiyey, taladaa waa idin siiyey. Anigu maalin kasta talaan idin sheegaa, waan idin waaniyaa, idinkama quusto. Dhagaha furta, furka ka saara, suufka idinkugu jira dhagaha ka saara. Anu waa idin sheegay.
Suufka dhagaha waa dhagalaadihiin, waana dhalaadihiine, hurdada ka toosa. Reer Gadow, waa idin sheega anugu. Kenya waa idin haysataa, beesha caalamkaa ka dambaysa, Iswaan baa ka dambeeya, dowladaha galbeedkaa ka dambeeya, Maraykankaa ka dambeeya in shacabkiinnii iyo hantidiinnii iyo caruurtiinnii iyo dumarkiinnii iyo xoolihiinnii diyaarad lagu rusheeyo. Waa arrin ay ka dambeeya dowladaha galbeedka, waa arrin liigu soo diray Kenya, la yidhi rusheeya shacabkaa, been loo sheegaya. Waxay ku jiraan cunaqabateen hub, diyaaradna waa soo rusheynaysaa oo waa loo fasaxayaa diyaarad inay soo gasho ay shacabka xasuuqdo. Cunaqabateen hubna waa ku qabanay. Marka caqligaasaa naga dhaadhicinaysaan miya? Annagu shacabka waa u sheegaynaa, waana baraarujinaynaa dalka Soomaaliya inaad xoog ku haysataan, dalka Soomaaliya inaad tuuga keensateen, dalka Soomaaliya inuu idinka idiin afduuban yahay beesha caalamka iyo dowladaha galbeedka iyo Maraykankana. Waadna baabi'i doontaan, waana Alla waa isku kiindiri doonaa. Waxa weeye Soomaali dambigaa ka gasheen waa idinka soo bixi doontaa. Laakiin ani waxaa igu ballan ah oo ballan idinku ah inaan shacabka Soomaaliyeed u taagnaado, baraarujiyo, kiciyo, waddankooda idinka xoreeyaan, xorriyadooda soo ceshtaan, idinka saaraan dalka, hurdada ka toosaan. Ma garatay? Soomaali midowdo. Aniga weli waa u taaganahay mideynta Soomaaliyeed, waa u taaganahay mideynta Soomaaliyeed. Ma garateen? Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobonimaa idinkaga tegay, sidaa iyo nabadgeliyo iyo noola kulantee iyo waqti dambe oo dambeeto iyo aan isku imaan doono. Aniguna waa idin garab taagnaan doonaa insha Allah bidnillaahi kariim, Ilaahay hadduu idmo. Maxay hayteen? Waan idinla hadlayaa, waan idiin soo geli doonaa. Marka insha Allah sidaa iyo maxay teen waqti kale oo xiise leh baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin oo idin leh, Idin Cabdulaahi Farmaajo, oo mar kastaba u taagan qaranka Soomaaliyeed iyo calankaa gadaasheyday yaalla ayaan u taaganahay inaan gumaysiga Xalana joogo idinka xoreeyo, gumaysiga dowladaha galbeedka idiin heshiiyeyna idinka xoreeyo, tuugada shacabka reer Banaadir iyo magaalada Muqdisho u afduuban tahayna idinka xoreeyo. Ma garatay? Gumaysigani lagu soo diraaya ee Kenyaatiga ku laynaysay Jubbaland, ee Gedo ku laynaysa shacabka Soomaaliyeed, inaa xorriyadeeda idinkala qaato ayaan rajeynayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Khayr baan idiin rajeynayaa. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.